Haddii aadan rabin inuu kansar kugu dhaco ka hor intaadan gaarin da'da 50-ka, ka fogow shantan caado. Caadada afraad iyo caadada shanaad waa laba caado oo dadku inta badan runtii aysan ku baraarugsaneen, 90% dadku ay sameeyaan. Weliba caadada shanaad 100% waa sameynaa. Haddaba muuqaalkan bilow ilaa dhammaad fiirso, lana share garee asxaabtaada iyo familkaaga si caadooyinkan xunxun ee keeni kara kansarka ay uga fogaadaan. Caadada koowaad waxaa weeye cunnada kulul ama shaaha inaad ku cabtid weel balastiga. Weelka balastikada ee aad wada taqaanaan waxaa la ogaaday inuu ka samaysan yahay balastigada qurbida yararkaas inay keeni karaan kansar. Haddaba kuleelku wuxuu sababa markaad wax kulul ama cunno ha ahaato ama biyo ha ahaatee ama shaahba ha ahaatee, waxaa kulul wuxuu keenayaa inuu milo caagii, kadibna aad markaas qurbiyada yaryar oo ilma aragtaa aad saa ku cabtid oo aad saa ku cuntid, kadibna ay calooshaada tagaan oo markaa jirkaaga saa ku galaan. Kadibna waxay keenayaan in koridda unugyadaada ay khalkhal geliyaan oo markaas unugyo kansara ay ka dhashaan. Caadada labaad waxa weeye cunidda hilibka aadka loo kariyey ee loo yaqaano charred meatka ee inta badan kor ka madoobaada. Haddaba waxaa la ogaaday waxyaabaha madowga inay keeni karaan carcinogens inay yihiin oo ay kansar keeni karaan. Caadada saddexaadna waxaa weeye deodorantska aan kilkilaha marsano, nooca aluminium kale ee weliba inta badan waxay ku jiraan kuwa dhididka yareeya, nooca conventional deodorantska loo yaqaano ee aluminiumka wataa. Waxaa la ogaaday jirkaagaa nuugaya aluminiumtaas, markaasi waxay fadhiisanayaan unugyada ama nudayaasha naasaha, markaasna waxay keenayaan kansarka caanka ee loo yaqaano breast cancer ama kansarka naasaha. Ogowna kansarkaas ragga xataa wuu ku dhacaa. Caadada afaraad waa caadada 90% dadku runtii inta badan ay sameeyaan oo aysan ku baraarugsaneyn. Waxa weeye inaad ku seexatid teleefonkaaga. Weliba dadku barkinta hoosteeda gashtaan, markaasay ku seexdaan iyagoo markaa isle alarm ku xiro oo markaasaa kuusoo toosiso beri. Taleefanku wuxuu soo sideeyaa wax loo yaqaano electromagnetic radiation, kaasoo keenaya dayactirka unugyada ay sameynayaan inuu khalkhal ku abuuro oo arbusho. Taasina waxay keenaysaa markaas unugyada ugu dambeyntii ay isku bedelaan carcinogens ama kuwo kansar keena. Caadada shanaad ugu dambeysa waa caado la yaab leh runtii, waana caado dad badan ka yaabisay. Waxaa la ogaaday cilmibaaris dhowaan la sameeyey in sonkorta ay quudiso ama ay koriso oo kobciso unugyada kansarka ee dhalanaya baa la ogaaday. Marka sonkortu aad si joogta u qaadatid maalin walba, weliba cadad badan aad ka qaadatid, waxay keenaysaa in uu kansar kugu dhasho ama unugyada kansarka ee jirkaaga ku samaysmaan. Haddaba muuqaalkan faafi, asxaabtaada iyo familkaaga la sheekeeye ee soona follow gareeya. Waa mahadsantiin.